Hooyoy, hooy, wallaahi bilaahi inaa ani dhasho xataa wallaahi ma ahayn. Wallaahi bilaahi inay hooyaday ani i dhasho, wallaahi bilaahi ma ahayn. Maanta waxaa la oonaa waxaa hooyaday way murgasaa, way murgasaa. Maanta haddaad social media soo istaagi lahayn, dhibkaan iyo rafaadkan maba igu dhici lahaynba. Wallaahi bilaahi ma igu dhici lahayn. 12 sano, 13 sano ku dhawaadaa joogaa. Dadka joogaana caasidiin waaye, ummadda kula nool caasidiin waaye. Oo shalay nolol isiiyana xaasid la kor dhawo la hoos dhawo waaye. Ilaahey maalin uun waa ka hadalsiinaa. Maanta inaa ooyo oo social media soo fadhiistana adaa igu kaliftay. Dhulkaa ila jarta, dhulka Allaha kula jaree. Wallaahi bilaa dhulkaa ila jarta. Idaafa muriga igelisay, murug Allah nii geliyey. War meeqaa aamusnaay? War waa is aruuriyey. Adkaas qofka bini-aadanka sabarka iyo adkaasiga wuu ka dhamaanaa. Wallaahi bilaahi sabarka iyo adkaasiga iga dhamaaday, dhamaaday, dhamaaday. Maanta heer waxay gaarsiisay inaa inta soo fadhiista aan hadlo. War cunugteeda intay xanuunsatay ee dhiig ma tagtay, dhiig intay ma tagtay, aa waxaa isbitaalku geey waaye oo meeshaas wareega aa markaa wacad lagugu jejeesteena maxaa u dhasha xataa waa iga imaaday. Maanta inaa soo fadhiisto oo soo qaaliyo adaa igu kaliftay. Yaa gar u dhigay horta? Dad qof lagaa celin karo aa gar loo dhigtaa. Yaa iga celiyay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhow ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, yaa rabbi laka alxamd walaka shukru waa inaa dhahnaa, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waana ballanqaad Ilaahay: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise badan, asxaabteeda quruxda badan. Maanta waa dareen hadlaaya, waxaana rabaa Ilaahay hadduu ka raali noqdo, sida aad ciwaanka hore kusoo aragteenba, sidii aan uga hadli jiray ugama hadli doono Atariisha Baadiyo, laakiin maanta dareen ahaan ayaan runtii aad u dareemay. Waxaan dareemi karaa waxa ay maanta dareemeyso. Waxaana rabaa muuqaalkan maybe inuu gaaro in aan uga hadlo si min qalbiya, anigoo maanta la dareemi karo waxa markaasi ay dareemeyso. Weliba marka dhinac laga fiiriyana aan dhahaayo, maanta waxaad haysataa nicmo haddii Ilaahay uu ku itixaamay, haddii ay noqon lahayd in maal lagugu itixaamo, haddii ay noqon lahayd in ilmo inta lagu siiyey ilmihii waxaad siiso aadan lahayn oo lagugu itixaamay, haddii ay noqon lahayd dadkoo dhan oo kaasoo horjeestay oo lagugu itixaamay. Ilaan adduunyadan waxaana loo keenay in nagula itixaamo. Dunida u fiirso, markaad istiraadid wax walba waa kuu dhan yihiin, meel kale ayay ka furataa. Taasna waxay daliil u tahay adduunka annagoo rabno in aan soo qabanno, annagoo rabno in aan kamilno oo wax walbo sida aan u rabno ay u dhacaan, ayaan haddana ka haajiraynaa. Weli ma aragtay qofku dhahay adduunyadu waa ii dhammaystiran tahay? Oo wallaahi ma aynan arag. U malaymaayana qof naga mid ah ama muuqaalkayga inta daawo doonto, yacni in ay jirto qof soo arkay qof noloshu ay wada dhammaystiran tahay. Waxaan rabaa qiso yar oo aada u cajiib badanna in aan idin yacni idin dul maro oo isla muuqaalkan aan idinkugu sheego, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Qisadaasi aan anigu goobjoog u ahaa ama aan la soo kulmayba, mar allaale iyo markii aan aragtaan aan arkay, aan wallaahi waxaan iri, adduunyadu cid ay u dhammaystiran tahay haba yaraatee ma lahan. Marka aan usoo noqdo Atariisha Baadiyo, marka aan leeyahay maanta waxaad haysataa nicmo, Ilaahay haddii uu ku itixaamay oo maanta ku siiyey itixaan yar, ma dhihi karo waa itixaan weyn.
Waayo waxaan ku tilmaami karaa inay tahay itixaam yar, laakiin qof walba oo bini aadana intii isaga uu haysto ayaa la xanuun badan. Marka aan saas ku leeyahana, waxaan uga gon leeyahay codadka aan dhageystay ee qiirada leh ee aadka u xanuunka badan Atariisho Baadiyo ay ku hadlaysa. Waxaa ka mid ahaa: maanta waxa aan la oynaayo oo la kurboonaayo oon qeyrkay uga haray oo aanan u labisa karin oo meeshaan raba aanan u mari karin waa gabadhayda Naciimo. U fiirsayaa, qof walbo wixii xanuunjiyo ayuu hayaa. Qof walbo bini aadana intii markaasi uu la nool yahay ayaa in aada u xanuun badan la ah. Waxaan soo xasuustay, subxaan Allah, haddii maanta ay dhali lahayd wiilal keliya, yacni way dareemi lahayd wiilasha keliya laftirkooda, yacni inay ayaguna xanuun zaa'ida ay leeyihiinoo, yani anima garan karo hooyo marka ay yani wiilal dhasho inaysan aad u xanuunjinayn. May noocay doonaanba ha noqdee, owlaadu sidooduba waa xanuun. Mararka qaar waxaan isdhihi jiray, wallaahi hooyada xataa markii owlaadeeda haddayba haysato lagu itixaamo faqri ama waxay siisa inay weyso, taasaaba dhaantaba hooyadu inay owlaadeeda weyso. Marka qof walba oo bini aadan ah wixii markaasi uu la nool yahay ayaa xanuujiyo. Waxaan usoo noqonayaa oo aan rabaa inaan si min qalbi ah aan talo walaaltinimo iyo aniga, yacni subxaan Allah, waddo aan ku guulaystay oo ku nimcaystay oo maanta caqabadaha adduunyada, ilan adduunyada moogtahay maalinba meel bay ka furataa, aan Ilaahay uga mahadnaqo si min qalbi ah inuu caqabad noocay doontaba ha ahaatee nolosha inay isoo marto. Maanta waxaan marayaa xilli aan Ilaahay uga mahadnaqo, xilli aan iraahdo Ilaahay hurduu kaa kicinaya. Waayo qofka bini-aadankaahi nolosha oo dhan markay u dhammaystiran tahay shaydaanka ayaa soo weeraro. Nolosha oo dhan marka ay u dhammaystiran tahay qof wuxuu noqdaa isdhiiba, yacni isdhiiba, yani hilmaama adduunyada isi siiya. Laakiin caqabado markay noloshuna soo wajahaan waa cararaynaa, ilan dad muslina naha, soo maahan? Waa cararaynaa, Ilaahay baan u cararaynaa. Waxaan isleenahay salaadihiina toosiya. Awalba muslina ahayn, waa dukan jirna shanteena salaadood, laakiin caqabaduhu markay nagu bataan, maadaama aan qof muslin ah ama dad muslimiina aan nahay, isla markiiba waxaa noo bilaabanaya caqabadahan albaabkee looga bixi karaa, albaabkee ayaa caqabadahan haddii aad garaacdid yacni lagaaga soo furfuraa. Isla markiiba waxaa kugu soo dhacayso Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa ayaa haddii aad u oradid wax walbo sida aad jecesha ay noqonayaan. Marka caqabado aad la kulantid, waxaad noqonaysaa addoon nadiif ah, addoon waxaad noqonaysaa Ilaahay subxaana watacaala u noqda. Soo marka maanta waxaad haysataa nimco aanan la soo koobi karin. Marka aan kuleeyahana nimco aan la soo koobi karin, waxaan uga wadaa, uga gon leeyahay macnaha marka lagu itixaamo oo aad si yaqiina u aaminsan tahay noloshu inay inta kugu adkaatay Ilaahay uu yahay, yacni Ilaahay uu furfuri karo, aadmi kale uusan furfuri karin, waxaad haysataa fursad aad u dahabiya. Mar allaale markaad saligaaga fidsatid, wallaahi subxaan Allah, oo caqabadaha adduunyada intay kugu haayaan yacni xanuun aad Ilaahay sida gabadhaasi hadda ay lifeka ugu oynayso, hadday Ilaahay ugu hor oyn lahayd, yacni subxaan Allah, wallaahi ma malaysa karti. Ilaahay wuu kugu farxaayaa, Ilaahay sir ma kaa bixinaayo, Ilaahay wuu kugu sii jeclaanayaa. Waxaa isla markiiba dareemaysaa, subxaan Allah, wallaahi aniga mucjisaada ila noqotaa in hal mar ma aragtay markaa oysid oo kale, oysid Ilaahay ku hor oysid hal mar ma aragtay, sida in qandhajabiyo kale adigoo madaxa ku xanuunayo inaa hal mar aa qandhajabiye inta lagu siiye jirkaaga uu hal mar ku faafay, aa hal mar waxaa lagaa siinaa dhag. Atariisha Baadiye marka waxaan dhihi lahaa, kii ilmahan dhalay ma moogana ilmo inuu ilmahan dhalay, ma moogana inay ilmihiisu u baahan yihiin oo bil uga baahan yihiin. Soomaali kaagama qaadi karto maanta inuu ilmihiisa dhakhtar kula geysto, inuu ilmihiisa wax ka ogaado, inuu ilmihiisa biil siiyo. Mana la yaabayne malaayiin asaga dhali karta, 1000 mar dhali karta ayaa ilmahoodii saa ayagoo u wada dayaaya la koriyey. Kuwo ayaa weli dunida dhinac kaala nool, hooyooyin sida adiga aad maraysid maro, ubadka keligood korsada. Talada aniga aan ku siinayaa waxay tahay, Aniga kolley social mediahaasan kaa arkay, waxaad iila muuqataa adduunyada in ciriirigeeda uu kaa batay, in lagu ciilay, in sida aad wax u rabtay aada u weyday. Laakiin waxaasoo dhan yaa furfuri karo? Dadka aad rabtid inay maanta ku caawiyaan oo wax aa la duubtid, ayaga yaa uumay? Waa inaad isweydiisid. War yacni subxaan Allah, wax walba oo adiga maanta qalbigaaga ku jiro Ilaahay subxaana watacaala agtiisa easy ayay ka yihiin. Wallaahi haddii saligaaga aafidsatid oo Ilaahay ku hor oydid oo aadan ka caajisin oo xaaladahaaga u sheegatid oo maanta markay adkaato aad tirahdid biri, yacni aa yaqiinsatid Ilaahay weli agtiisa inaysan yacni risiqu ka dhammaanin, Ilaahay agtiisa barwaaqo iyo nicmo iyo waxa aad rabtid dhan inay ag yaaliin, noqotid, noqotid, noqotid. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa wuu ka xishoodaa, albaabkiisa kaama soo xiranaayo. Laakiin dadku way kugu maadaysa doonaan, way kugu cay doonaan. Ilmahaaga mustaqbalkooda beri inaad ka fikirtid waa maanta. Fiiri ah, hooyaa tahay, waxaa u oynaysid dhabankaagu into dhalaalo oo kareenkaaga marsatid oo waxaan ku yidhi make upkaaga marsatid, aa magaaladaada shaxlay lahayd lowmaa ayaga ay ahaa lahayn. Laakiin maanta waxaa u oynaya waa calashaankooda. Marka fiiri kuwaas aa calashaankooda u oynaysid, beri markay koraan oo dad waaweyn noqdaan, ilaan waxan waa social media, waa sijilmayaane, birita waxaa suurtagalaba inay dacwo kuula soo fadhiistaan: "Hooyo, aabaheenna maxaa u ceebaysay? Aabaheenna inuu biil dhiibayni maxaa u sheegtay? Aabaheenna inuusan dhakhtarna geenin maxaa u sheegtay?" Bini aadankana sidiisaba waxa ka maqan ayay raadiyaan. Hooyo walba oo keligeed ilmo korisay ayaa sheekadaa fahmi karta. Gabaraa waxay tiri: "Ilmahaygii ayaan in muddaa korinaaye, aabbahood biil iyo baati midna kuma sheegto. Waa u jabhadeeyey, waa u qadaameeyey, dartoodaan u silcay, guurkiiaan dartood u dhaafay, ilmo dambe gadaashood ma dhalin. Naftiyan ayagii inta ag dhigay ayaan aqiiran meel ay mustaqbal ka samaysan karaan ayaan go'aansaday," tiri, inaan keeno. Waxaa hadalla iiga bilaabay: "Hooya, markay noloshu isugu keen toosto oo aan shaqaysano, aabbaheen ayaan meeshaan aana keentay aan hooyo keeni doonaa." Maxaa dareemi lahayd? Ilmuhu yacni xanuunka iyo dhibaatada adi laguu geystay sida adi u dareemaysid, ayaga inaysan beri u dareeminoo just ay u muuqato aabbaheen waa u baahanaa, aabbaheen ayaa dhici karto. Taasna waxaa qurux badan Ilaahay ayaan hortiisa inta ku yacni aan wax kaa sheegaynin, Ilaahay ayaan sirtaada bannaanka keenaynin, Ilaahay inaad si dhiiba ugu sheegatid. Midda kalena, qofkan ammaanta rabtid inuu ilmihii dhakhtar kula geeyo, adaa taqaanid. Shalay waa qofkii aan nolol wadaagteen shalay. Ilaahay markii laga boqo, markaa idin arkayno, qofka aan isdhihi karo nolosha way ku tiirsaneed waa adiga. Sawiro marka maanta haddii isla adigii shalay, anigu sidaan aaminsanaha waa waayo ayadaa dadaali jirtay, ayadaa karti badneed, ayadan anigu aaminsanahay intii aan labadaas lamaane arkayo qofka YouTube-keeda ka shaqayso dadaalka badan inay tahay. Marka aad rabtid nolosha ciriiriga aad ku jirtid inay tahay wax yar oo basiidana, abaayo, waxaad fiirisaa maanta fursadda yarta aa haysatid ee in social mediahaas xataa dhaqdhaqaaq aa ka suubi kartid. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed aanan wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee aanan ka suubi karin. Marka Ilaahay ayaa addoommada kuu cabiidinaayo, isla isaga laftirkiisa Ilaahay ayaa kuu soo cabiidinaayo. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yiri, la tuugaa la tuugsadaaye, birito markaa isku filnaatid, ilaan strong woman aad tahay, naag karti badan aad tahay, naag waayaha adduunyadu ay sidaa u ciileen, laakiin wax ka tan badan in ay soo tufto wixii gudaheeda ku jiray unbaa anagu kuu aragnaa. Ma ceebaysnid, qof xun ma ku dhehayno, waayo qofka ooyo anigu waxaan u arkaa qof qalbi dahabiya inuu yahay. Qofku marba hadduu ooynaayo, xaqdi ma yaqaano, xumaan ma yaqaano, aargoosasho ma yaqaano, yacni qof iska maskiin ah oo waxa waaye ooyintaas ku ciilbaxaaya. Marka anigu waxaan tala ahaan kuu sii lahaa waxay tahay Ilaahay inaad u orodid, inaad saligaaga fidsatid, in aad dhinaca yacni albaabadu markay xirmaan tigtoo maanta nicmaa dhex taalee aad tirahdid: "Ducadee lagu ducaystaa? Owlaadii aan maanta keli ku ahay, ducadeen ku ducaystaa? Waa la igu dayacay, ducadeen ku ducaystaa? Adduunkii oo dhanaa iga soo xirxirmay, ducadeen ku ducaystaa?" Yacni xaalad walba ama sha'ni walbo maanta Ilaahay wuxuu ku siiyey duco loogu talagalay oo aad isaga ku baryi karto. Wallaahi albaab aadan filanaynin ayaa Ilaahay sidaa kuugu ballaqaayaa.
Fikiro laga yaabee maskaxdaada inaysan ku soo dhici lahayn. Ilaahay baa nahago, asagaa wax walboo nacfi noo ah, yacni asagaa nagu hago, annagu waxba ma nihin. Ducada ah yacni wa ufawidu amrii ila Allah, qofka addoonka waay uu dhahaa, yacni xoog ma lihin, xiilad ma lihin, laakiin Ilaahay ayaa xaaladeena u sheeganaynaa. Xaaladan maanta aa la nooshahana ma tihid hooyadii ugu horreysay ee la nool, mana tihid hooyadii ugu horreysay ee gabar ayadoo dhashay gabadheeda darteed u ciiloonayso. Laakiin wallaahi waxaa jiro kuwo wiilal keliya dhaleen, halkaa caloosha inta xirteen, waxaan aa hadda maraysa iyo wax ka yacni daran social media jirin, risiq laga suubinayo jirin, soo mareen, maantana nolol qurux badan ku nool, owlaadoodii haysto. Adduunyadu maanta hadday kuu qosli weyso, beri ayay kuu qoslaysaa. Adduunyadu hadday culeyskeeda kusoo wajahdana, meelaad u cararto ayaad leedahay. Albaab kaa xiran haba yaraatee ma lahan inta aad tahay qof muslina. Wallaahi albaab walbo oo kaa xiran, Ilaahay subxaana watacaala oo aad saliga saa inta ugu fidsatid, aad asaga u sheegatid bes ayaa kaa xiga. Ilaahayna addoonkiisa ma soo dayaco. Dunida qofka ugu dembiyada badan haddaa tahay, qof walba yacni adduunyadu ay qaadatay haddaa tahay, laba un waxaa laga yaabaaba in ay qeyr kuu tahay rafaadkaas aa maraysid, in nolol qurux badan ay kaaga dambeyso. Midda kalena mid ogow oo naftaada ku dhiirageli: ayamaa ciriirigu uu bato waa ayamaa albaabo nicmo ah ay kuu soo socdaan. Aniga midaasaa aaminsanahay. Caqabaduhu markay bataan oo isi saasaarmaan oo maalinba maalin kasii dambaysa mid aad la amakaagtid ay nolosha kaa soo wajahdo, albaabo qurux badan ayaa kuu soo socdo. Waxay kaloo ka dhawaajisay oo wax aada looga xumaada ah dadka yacni Malaysia ku nool in ay yihiin dad yacni aanan naxariis badnaynoo aanan rabin inay la shaqaystaan. Aniga intii aan social mediaha ku cusbaa ama aanan ku jirinba, waxaan aaminsanaa dadka caanka ah inay yihiin dad xaasidiina, laakiin markaan galay waxaan ogaaday dadka social media ku jiro waa dadtooda cuslayso. Ilaaha naga og dadka qaar inay xaasidiin yihiin, laakiin marka dhinac laga fiiriyo waa dad yacni qof walbo biri maxaa gelisaa, maanta maxaa suubi kartaa, fikradee samay kartaa, dad ayagaba toodii yacni ay yacni culays ku haysa. Waa shalay adiga markaa gurigaaga iyo noloshaada inaa hormarisa ku fakaraysay, inaa maxaa la dhahaa yacni adigu wax duubata ku fakaraysay, waxaa suurtagala inaadan qof fursad u haynin. Marka ayaysan ku gelin yacni dadkaasi way ku xaasideen. Hadday ku xaasideen xataa waxaaba suurtagalaba inay kheyr kuu tahay, waayo bini aadan inaa mar walba hoos tegtid, inaa mar walba wax la duub tiraahdid, inaa mar walba wada shaqayn aan suubina aad tidhaahdid, waxay kaa xiraysaa fikrado markaasi aa alifi laheyd. Marka laakiin caqabaduhu ay kugu bataan oo sha'niga adduunyadu ay ku qaqabsato, marka aasaa sariirtaada u tagtid waa fakare, ilaan qof bini aadan aad tahay. Waxaa isleedahay albaabkan waa soo xirmay, maxaan suubi karaa talow, albaab noocee ah ayaan fura karaa, maxaan tan ku bedeli karaa? Maskaxdaadaad shiile, kadib waxaa kuu soo baxaysa fikrad. Wallaahi ayamaa maskaxdu ay culeys dareento oo ay shiisho qofku, yani qofka biniaadamka maskaxdiisa uu shiilo, fikrada uga soo baxaysa. Qof walba oo nolosha horumar ka gaaray haddii aad la sheekeysatid, caqabado fara badan tiitiinuu kasoo booday, odxaan fara badan uu soo gudbay, ma jirto nolol xalaawo ah. Marka abaaya, gunta iyo gunaanadka waxaan ku dhihi karaa ama aan rabaa inaan ku dhaho, hooyooyinku ayagaa isdareema. Wiil iyo gabar Ilaahay wixii uu ku siiyaba labaduba kaama maarmaan. Ilmuhu hooyadood oo la qada oo la quudata ayay ka jecel yihiin yacni in ay meel kale ku noolaadaan. Nin Soomaaliyuuna u yahay haddii uu ku yiri hooyadayaa u geynaa, diyaar. Nin Soomaali uma aha ilaa Ilaahay kii uu hanuuniyey oo xaqa owlaadan ay ku leeyihiin oo Ilaahay garowsiiyey maahane. Nin intuu gabar furay inuu ilmihiisiina la haysto, waajibkii Ilaahay saare ka soo baxo, waa sida hore hooyooyin badan ugu soo dhacday. Ragga Soomaaliyeed markay gabadha furaan, owlaadana waa furaan. Maxaa laga rabaa marka gabadha owlaadeedii ayada la isla furay? In ay sawirato birito in ubaxyo ay yacni subxaan Allah geesaha ka joogi doono, Inay heli doonto. Caqabaduhu waa kaa badanayaan, waa fakereyo, waxaa isleedahay waajibkan adiga keliya miyuu ku saaran yahay? Maxaa qofkan waajibka Ilaahay saaro u diiday? Laakiin waxaa uga gudubtaa laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Ilaahay isku xir, waa qurux badan tahay, gabar dhalinyaro ahaa tahay, ubaxaa tahay, waa ka gudbaysaa caqabadahan. Adduunyadu sideedana waa itixaan, itixaankaas Ilaahay uu ku tusaayo waa nicmo. Saligaaga habeenkii markay dadku kala hoydaan, yacni fidso, subaxii fikrad ayaa kugu soo dhalanaysa, albaab aad garaacdid ayaa isla markiiba sidaa laguu furayaa. Laakiin nicmadaas wallaahi inteena ugu badan waa aan ka qadannahay. Qof walbana Ilaahay xilliga uu ugu talagalo ama uu yacni Ilaahay garowsiiyo ayuu garowsadaa. Waxaan sheekh ka dhagaystay ducooyinka marka qofka muslimka uu bilaabay inuu duceysto, haddii albaababyada ducada ama inaa Ilaahay berisid inay kuu furmaan, albaabada istijaabada iyo in Ilaahay kaa ajiibana way kuu furmaayaan. Marka ha dhayalsanin xaaladaha adag, waa xaaladaha ugu quruxda badan ee Ilaahay lagu baryo, waayo waa qushuucee, addoon dhaba inaad tahay Ilaahay u sheegane, Ilaahayow adiga unba albaabkan si dhiiba, yacni si dhiiba Ilaahay isugu duleynay. Ilaahay wuu kugu sii jeclaanayaa, Ilaahay wuu ku dareemaya addoonkiisii aad tahay, waa ugu dhowaanay, salaadahaagiyaad qurxine, addoon muslinahoo si yaqiina Ilaahay u baryaa maalinba maalin ka dambaysa noqone, albaab kheyr badanaa kuu furmi doono. Annagu waxaan keliya kuu awoodnaa inaan kuu duceyno, inaan yacni ku dhiiragelino, inaan ku dhahno datan ma ahan midii ugu horreysay ee adiga maraysid, waa lasoo wada maray, waa laga gudbay. Laakiin xoogaa hadalkaaga, yacni anigu dadka, yacni qof walba horta dabeecaduu leeyahay, laakiin anigu dadka kama aarsado. Anigu maanta wixii la igu suubiyo beri waa ka tagaa. Yacni waxaan kuu arkaa qof iska maskiino adduunka markaa fiirisidna, wallaahi qof iska maskiina waaba lagu tuntaaba. Yacni anigu waxaan jecelahay qofku meeshuu idhigo inaan dhigo, wallaahi ilaa xaddin maa intaan u sabri karo, yes, waa u sabra, laakiin haddana markii si loo fiiriyo qof idhibaateeyo cadowgayga ah, yacni haddaan cala aqali ka aargoysan karin asaga dhanba waa iska inoo garaynaa. Laakiin inaan wax qof aanan la dhaawici karin noqdo xoogaa yani way igu adagtahay aan aaminsanahay. Alcumuum gabar walbo oo xaaladan oo kale ku jirto, ilaan ma ogtahay gabadhan Ilaahay fursad wuxuu u siiyey inay nala wadaagi karto, nagu nafisi karto. Laakiin maanta wallahi waxaa la helayaa kuwo badan oo qolalka ku xiran oo barkinta ooyintoodu ay buuxinayso, kuwo waxaa la helayaa agoona, kuwo waxaa la helayaa macnaha ilmo agoona haysto, kuwo waxaa la helayaa xataa qof ay ku nafisaan aanan haysan. Nolosha adduunyadana waa iska caqabado badan tahay, laakiin waxaa looga gudbaa in Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga oo dhan loo sheegto, in nacabkaaga aad tiraahdid intaa wax u sheega laheyd ama qof aad shala kala tagteen uu ooyintaada arki lahaa oo aad u jeedidba inuusan waxba kugu soo siyaadinayn. Ilaahay subxaana watacaala soo ma fiicno, ma qurux badno inaad albaabkiisa garaacatid oo asaga aad u sheegtid waxa aad dareemaysid. Ilaahay wixii culeysa oo aad dareemaysid si qalbi qalbiyana, wallaahi hooyo markii ilmaheeda ama laga qatisiiyo ama la garab istaagi waayo ama lagu dayaco, waxaasoo dhan waa dareemi karaa. Laakiin anigu waxaan jeclahay gabadha Soomaaliyeed marka uu albaabka xirmo ama la yidhaahdo ilmo biil ma kugu siinayo, horta ilmo biil ma kugu siinayo, ani wax culeysa maba u arkaba wallaahi. Maanta waxaaba ahaba islaam weyn marka la ii fiiriyo, laakiin xilli waxaa jirtaba aanan u arkin ilmo biil ma kugu siinaayey. Taqriiban hadda waxaa laga joogayaaba u malaynaa xilliga aanan waxba u arkin, yani ilmo biil ma kugu siinaayey 10 sano markay ugu yartaa 12 sano, because Ilaahay fiiri, yani owlaadaan ku siinaa ma ku dhihin oo Ilaahay owlaad nooma ballan qaadin, laakiin risiqa aa cunayno Ilaahay wuu noo ballan qaaday. Subxaan Allah, sidee Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday aan uga fakeraa marka anagoo og. Fiiri midda kale, anaga ka bii'a ahaan marka runta laga hadlo aad dib ugu yani ugu fakarna nololaheenii. Annaga ka bii ahaan hooyaa wax korisay, adigoo hooyo ku korisay oo noloshaada inta ugu badan ay hooyo kaalin ku laheed oo qalamaa yuujad ay tahay ama wax yar, ilaan ogtahay dadkii sidaydoo kale aanan dowlad iyo soo arkin, hooyo inta biil la siiyo, maxaa la dhahaa, ishaga nolosha 100% ay u tahay. Dadka aanan soo arag waa dad ku indha furtay hooyo ordaysa, hooyo subaxii kala haysa, gurigii ka shaqaynaysa, dhalaysa, umulaysa, ilmihii dhinac ka haysanaysa, yacni ayadoo maanta ku nool meel qasaaladi ka jirto, talaajadi ka jirto, noloshu ay fududahay, gabar ku caawisa ka jirta. Yacni waxaad is leedahay wat hooyadaa shalay see kugu soo korisay, seebaad maanta adigu marka uga baqdaa inaad ubadkaaga kori weysid?
War wax walba oo qof bini aadan uu isku dayo, isku day, feker, maxaad suubi kartaa? Albaabkan hadduu kaa xirma, albaabkeed ka gudbi kartaa? Maanta adiga haddii aad ka fekeraysid dadku wax ma kula duubayaanoo adiga keligaa, yani yes, waa dareema wallaahi. Yani anigoo qiso keliya duubaayo, gurigayga dhexdiisa ku shaqaynayo oo aanan muuqaalo iyo vlogyo duubaynin, ayaa marka qaar awood u yeelan waayay inaan wax duubo. Waa ku dareema, waa wax aad u adag, laakiin haddana marka dhinac laga fiiriyo, yani waxa kasii adagaan isleeyahay xilligii hooyooyinku ay anaga yani na korinayeen oo ay hadda waxaan iyo dunidan hormartay aysan haysan. Ugu dambeyntii si min qalbiya abaayo ugu soo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda wuxuu dareemayo iyo wax walba ay jeclaa lahayd inuu Alla u suurtageliyo, Allah u suurtageliyo. Dadka ku diganayo ama dadka inay oyso sababana, Ilaahay xaqa ha tuso, ubadkeedana risiq ay ku koriso Ilaahay ha siiyo, albaabe aysan filaynina Ilaahay xaggiisa ayay jiraane Ilaahay ha ku duwo. Wallahi inaa Ilaahay barisidba in lagugu duwo waa ma ahan. Qofaa waxaa laga yaabaa inuu isakaa yidhaahdo Ilaahay bari. War Ilaahay inaa barisid xataa xaqiiqatan waa wax laga baryo Ilaahay inuu kugu duwo. Waayo ani marka aniga inla hadlayo maanta markii la fiiriyo xilli yani maanta sida aan u aaminsanahay, maanta sida aan weligay waan aaminsanaa, laakiin maanta binisbaali sida aan u aaminsanaa xilliyo aanan sida dhibka aan ugu aaminsanayn way soo martay. Marka albaab walba oo xiran Ilaahay ayaa furo. Ilaahay albaab walba oo ka xiran walaasheen ha u furo, qalbigana Allah ha u dhayo, ubadkeedana Allah la koriyo. Muuqaalkii gabi ahaan halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan marka gabagabeyn, hal iyo labaan rabaa inaan qiso yar oo aada u cajiib badan aan idinla share gareeyo. Maalin maalmaha kamid ah waxaan u tegay gabar guri aada u qurux badan degan, soojkeedu biisho, yacni guri qurux badan oo kaala aragoo VIP degan, Allahu mustacaan, biil mustakafiya qaadato, haddana stress iyo buuq iyo balaayo sheeganayso. Xilligaas aan gabadhaas u tegaaye, aniga xaaladaha igu furnaa saa. Marka ayadii u eegay, waxaa sheegatid maba jiraane. Waxaa eryaa naabal iska aamus. Dadkii nimcada la siiyey adduunka oo dhan loo dhammaystirayba, yacni subxaan Allah, waa kan dhinac bay ka yani ka maxaa didsan yihiin. Adigu wax kalaa hadda kugu taagan. Alxamdulilah, anigu xilligaas biil waan haystay, yacni maxaa la dhahaa, guri waan haystay, owlaad waan haystay, sooj waan haystay, haddana waxbaan tamaninaya inay ii hirgalaan. Dunida marka qof walba caqabadaa ku furan, qof walba oo bini aadana caqabad baa ku furan, qof nolosha u dhamaystirantaa ma jiro. Marka muuqaalkii intaas ka badan ma sii wadi karo.